Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa Raxanreeb Online. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas waxay ku sheegeen in ay ciidanka iska daaficeen ama fashiliyeen weerar ay ku sheegeen inuu qorsheysnaa. Weerarkaasna waxaa soo qaaday ciidamada taabacsan Axmed Madoobe. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay weerarka inuu dhacay waa berigii maanta. Waxaana hogaaminayay, waxay sheegeen, ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana lagu qaaday, bay dhaheen, fariisimo ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen duleedka degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo. Sidaa la socotaan, gobolka Gedo waxaa qulqultooyin baa ka socda. Dowladda Soomaaliya wuxuu magacaabay Cabdijanan inuu hogaamiyo ciidanka NISA. Ciidanka NISA dagaalo waxay la galeen ciidamo taabacsan Axmed Madoobe. Marka war-saxaafadeedkan wuxuu la xiriiraa dagaalada ka socda dowladda federaalka ay rabto inay gacanta ku wada dhigto gobolka Gedo. Marka war-saxaafadeedkan wuxuu sheegay in ciidanka ay muujiyeen xirfad iyo adkeysi iyo istiraatiijiyad military oo heer sare ah. Waxaana la sheegay in la qabtay 10 ka mid a maleeshiyaadkii oo nool. Waxay yidhahdeen 10 qofood oo nool baan qabanay oo taabacsanaa Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Ciidamo taabacsan oo 10 ah bay qabteen, sida war-saxaafeedkan lagu sheegay. Waxay war-saxaafeed kaloo lagu sheegay inuu abaabulnaa in weerarkan oo aada loo soo abaabulay, in lagu adkaaday ciidankaas maleeshiyaadka, waxay ku sheegeen oo dagaalka soo qaaday. Waxay kaloo sheegay in intii difaaca ku jiray ama dagaalka intuu socday waxaa halkaa ku geeriyooday laba qofood oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu kala magacaabi jiray raggaas geeriyooday Gaashaale Maxamed Xasan Guutaale iyo Dable Cali Maxamuud Gooni. Halkaas ay ku nafa waayeen bay dhaheen. Dhaawaca dhinaca dowladda waxay dhaheen inuu ahaa saddex askari oo dhaawac ah oo hadda daryeel caafimaad lagu hayo. War-saxaafadeedka uu sii socday oo waxay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed war-saxaafadeedka soo saareen wuxuu sheegayaa in xaaladda Beled Xaawo iyo guud ahaan Gedo ay tahay mid aada u degan, ciidankana ay wadaan howlahoodii muhiimka ahaa ee ilaalinta ammaanka iyo sugidda xasiloonida iyo difaaca shacabka. Wasaaradda gaashaandhigga waxay si adag u cambaareysay, war-saxaafadeedka lagu sheegay, falalka argagixiso ee ay ku kacayaan maleeshiyaadka, waxayna ku amrayaan ciidanka xirfadooda inay adeegsadaan, geesinimadooda bay ku hambalyeeyeen, ay ku fashiliyeen isku day kasta oo lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliya. Micnaha Axmed Madoobe waxaa lagu tirinayaa inuu falaaga yahay oo dowladda federaalka uu aad iyo aad uga soo horjeedo mideynta ama gacan ku haynta gobolka Gedo, dadaalada dowladda ugu jirto inay gacantiisa ka saarto, maadaama dowladda ay mar kala hore ay tiri waa dambiile oo maxkamad in looga yeeray. Marka arrimahaas bay salka ku haysaa. Sidoo kale waxay digniin adag u dirtay, war-saxaafadeedka lagu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay digniin adag u diraysaa maleeshiyaadka lagu khiyaameeyey oo ee raacsan Axmed Madoobe: Hubka dhiga, isku dhiiba ciidamada qaranka, hana ka qayb qaadanina falalka qaranka Soomaaliyeed lagu burburinayo. Macnaha isdhiiba oo waxba laidin yeeli mayo waayo dowladda oo gacantooda kusoo noqda oo isdhiiba. War-saxaafeedka uu soo socday waxaa lagu sheegay: waxaan ugu baaqaynaa shacabka Gedo inay garab istaagaan ciidankooda qaranka iyo saraakiishooda si loo sugo in aan cidna khatar ku gelin amniga iyo jiritaanka dalkeena. Micnaha this is national security. Soomaaliya waxaa ku socda dagaalo badan oo qeybo kala duwan leh. Fadlan ciidanka iyo garab istaaga wey micnaha. Marka arrimaha gobolka Gedo way soo tarayaan maalin maalin ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa inay gacanta buuxda ku dhigto gobolka Gedo. Waxaa la filayaa dhowaan in magaalada Beled Xaawo ama Garbahaarey midood inuu ka bilaamo shir wadatashi beelaha gobolka maamulka Jubbaland dhammaantood ay ka arrinsanayaan sidii halkaas maamul taabacsan.
Sidii kal hore lagu soo sheegay, dowladda Soomaaliya sheegtay maamul taabacsan qaanuunka dalka u yaal. Marka howlaba ay soo tarayaan, fadlan hamogaan ku xirnow Raxanreeb Online. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.